الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: فصل في اختلاف السلف في التفسير وأنه اختلاف تنوع. Musanifka raximah allahu tacaala, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, wuxuu halkaa nagu barayaa salafkeennii ridwaanullaahi calayhim oo saxaabadii iyo taabiciintii ah, khilaafka dhexdhacaa xagga tafsiirka Qur'aanka markay fasirayaan muxuu yahay. Khilaafku laba nooc buu noqdaa. Mid ikhtilaafu tanawuca la yidhaahdaa, midna ikhtilaafu tadaad baa la yidhaahdaa. Marka ikhtilaafkoodu ma laba shay oo aanan kulmi karinba oo tadaad miya, mise maahee waa ikhtilaafu tanawuc? Arrintaasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu fasal u yahay fi ikhtilaafi salafi, salafkii oo saxaabadii iyo taabiciintii ah khilaafkooda fi tafsiiri, tafsiirka dhexdiisa dhacaahi ayuu fasalkan u caqiday. Wa annahu ikhtilaafkaasna inuu yahay ikhtilaafu tanawucin, ikhtilaaf noocyo oo yacni aanan la isku keeni karo weeye, aanan kala tegaynin weeyaan. Waan arki doonaa maxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu tanawuc, maxaa la yidhahdaa ikhtilaafu tadaad, waa ka hadli doonaa. Baabka marka sidaas ugu caqiday fasalkan marka oo musanifka uu sidaan u caqiday ikhtilaafka laba qaybood buu ka dhigi doonaa, laba sinfi ayuu u qaybinayaa. Asinfu alawal uu soo hormarinayaa, amhiladiisii iyo tusaalooyinka uu lahaana uu ku xijinaya. Sinfiga labaad buu haddana maaragtay ku xijin doonaa, isagana tusaalooyinkiisii iyo amhiladiisii ayuu raacinaya. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka musanifka wuxuu leeyahay raximah llah: alkhilaafu bayna asalafi fi tafsiiri qaliilu wa khilaafuhum fi alaxkaami akthar min khilaafihim fi tafsiir. Wuxuu leeyahay alkhilaafu bayna asalafi fi tafsiiri, salafu saalix ama saxaaba ha noqdeen ama taabiciin ha noqdeen, khilaafka dhex dhacaa tafsiirka xaggiisa fi tafsiiri qaliilun, mid yar weeyaan, ma badna. Waxaa yeele waan soo marnay khilaafka oo salafkii dhex dhacaahay saxaabada inuu aad u yaraa oo taabiciinta xoogaa ku badnaayeen, taabiciintuna dadka ka dambeeya markii loo fiiriyo inay ka khilaaf yaraayeen. Marka sideedaba salafkii ridwaanullaahi calayhim, ama saxaabadii ha noqdeen ama taabiciintii ha noqdeen, tafsiirka ikhtilaafka isku khilaafaan khilaafkoodu ma badnayn. Alkhilaafu bayna asalafi fi tafsiiri qaliilun, mid yar weeye, waa yaryahay. Wa khilaafuhum, khilaafkooda oo fil axkaami, axkaamta dhexdeeda ahaada, tafsiir ma aha, axkaamta dhexdeeda isku khilaafaanna wuxuu leeyahay akharu min ikhtilaafihim fi tafsiiri. Waxa weeye akharu mid ka badan weeye min khilaafihim fi tafsiiri, tafsiirka isku khilaafaan waxaa ka badan intay axkaamta isku khilaafeen. Axkaamta yacni khilaafaa dhex dhaco salafka, tafsiirkana salafaa khilaafaa dhex dhaco salafkii ridwaan ullaahi calayhim, laakiin labadooda markii la fiiriyo tafsiirka khilaafka salafkii dhex dhacaahi waa mid yar weeye, ma badna. Laakiin axkaamta markii la joogo ayuu badan yahay. Sababtu waa maxay? Ikhtilaafka tafsiirka dhex dhacay waxaa la yidhaahdaa, tafsiirku macnihiisa waxa weeye waa tabyiinu macaani alqur'aani waalmuraadu minha, macaanidaas qur'aanka tafsiirkiisa macaanidiisa oo la caddeeyo iyo muraadka laga leeyahay macaanidaas ayuu tafsiirku ka hadlaya. Laakiin axkaamta waxa weeye marka sidaa darteed maadaama macaanidii qur'aanka iyo laga hadlayo maaragtay muraadkiisii waa uu yar yahay, aad uma badana, khilaafkooda aad ugu yaraanaya. Ama axkaamta miya?
Ikhtilaafkoodu waa fara badan yahay. Maxaa yeelay axkaamta waxaa la yidhaahdaa waa mabniyatun cala alijtihaadi waalnadari waalistidlaali, waxaa la yidhaahdaa waalqiyaas. Intaasoo dhan ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, waxay ku dhisan tahay ijtihaad, masaladan in laga ijtihaado oo qofkii mujtahidka ahaa uu raadiyo oo shuruudii ijtihaadka kulansaday. Waxay u baahan tahay fakar iyo nadar iyo tafkiir u baahan tahay. Waxay axkaamta u baahan tahay istidlaalaad, daliilo in loo raadiyo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qiyaas wax la yidhaahdo. Adiga masalada sidaasoo kale u baahan tahay. Walidaalika ayuu khilaafkeedii axkaamta u farabatay weeyaan. Yacni markii la yidhaahdo muxuu tafsiirka khilaafkiisii ou salafkii ugu yaraaday, axkaamtaas ay ugu badatay, markii la yidhaahdo, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan tafsiirka ayaa wuxuu yahay macaanidii qur'aankii muraadkii laga lahaa inuu caddeeyo oo keliya, in la caddeeyo weeyaan maqsadka laga leeyahay. Amaa axkaamtu waa wax ku dhisan mabniyatun cala alijtihaadi waalnadari waalistidlaali waalqiyaas, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Mar hadday intaa u baahan tahay, dadku isku aragti ma aha, isku caqli ma aha, isku garaad ma aha, waa ku kala bedelnaanayaan. Sidaa darteed baa khilaafkoodii oo ku badnaan karaa weeyaan. Intaa markuu musanifka noo sheegay, horudhac ahaan ku sheegay, ayuu wuxuu leeyahay: wagaalibu maa yasixu canhum min alkhilaafi yarjicu ila ikhtilaafi tanawucin la ikhtilaafu tadaadin. Wuxuu u noqonaa marka tafsiirkii, tafsiirka laftiisa khilaafka dhex dhacaa. Wuxuu leeyahay wagaalibu maa yasixu, yacni maa yasixu canhu, salafka waxa ka dhacaahi oo ka ansaxaa oo min alkhilaafi, khilaaf oo fi tafsiiri ah wey, tafsiirka la isku khilaafaay intiisa badan haalibkiisu yarjicu wuxuu u noqonayaa ila ikhtilaafi tanawucin, ikhtilaaf la yidhaahdo ikhtilaafu tanawuc buu u noqonayaa, waa wax laisu keeni karo, lasoo ururin karo weeyaan. La ikhtilaafu tadaadin, laba did isku ahoo iska hor imaanayso oo aan isku keeni karin khilaafkoodu ma aha, khilaafkoodu ma noqonayo weeyaan. Marka ikhtilaafu tanawuc maxaa la yidhaahdaa? Ikhtilaafu tadaadna maxaa la yidhaahdaa? Masaladaas wax yar inaan tacriifinno ayaa loo baahan yahay. Ikhtilaafu tanawuc waxaa la yidhaahdaa waa laba qowl, saddex qowl, afar qowl iyo wixii la mid ah oo yacni la kulmin karo, lagu kulmin karo. Waxaa lagu kulmin karaa fi ljinsi, jinsigaa lagu kulminaya. Wayakhtalifaani fi nooc la yidhahda. Waxay yidhaahdaan waxa weeye yumkinu aljamcu bayna alqowlayni, yumkin aljamcu bayna alqowlayni fi ljinsi wayakhtalifaani fi nooc. Xagga jinsiga ya labada qowl waa la soo ururin kara, waa la isku keeni karaa xagga jinsiga, laakiin noocay ku kala tegayaan. Jinsi maxaa la yidhaahdaa? Noocse maxaa la yidhaahdaa? Ayada lafteeda u baahan inaan sii caddeyno. Maalan, tusaale ahaan, waxaad tidhaahdaa insaan soo qaba, bani aadan soo maha. Insaan waa jinsi waa oo soo wada gelayaan, anwaac badan ay soo geli karaan. Jinsiga bani aadam la yidhaahdo waa jinsi, waa jinsigaa noocuu leeyahay. Noociisa wuxuu u kala baxaa lab iyo dhadig buu u kala baxaa, soo maha? Marka yani markii insaan la yidhaahdo, waxay jinsigii waa isku mid waay, muttafaqu ku yahay, waa iswaafaqsan yahay. Laanna bani aadan rag iyo dumarba, dumarkii waa insaan, ragguna waa insaan, laakiin xaggii nooca ayay ku kala tegsan yihiin. Oo dakar iyo aluntha baa la yidhaahdaa, aldakar waluntha, lab iyo dhadig, sidaasaa loo kala saaray, rag iyo dumar baa loo kala saaray. Marka shayga xagga jinsiga isku waafaqsan, noocana ku kala tagsan ayaa waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu tanawuc. Waa la isku keeni karaa, wax la kulmin kara wey. Ikhtilaafu tadaadka waa cagsigiisa weeyaan, cagsigiisa weeyaan. Yani ikhtilaafu tadaadka waa laba qowl, yani waxa weeyaan laa yumkinu aljamcu bayna alqowlayn, suuragal ma aha aljamcu bayna alqowlayn, Labada qowl in laisku keeno, la kulmiyana suuragal maaha. Maxaa yeelay waxaa waye lianna didayni laa yajtamicaani fi ljinsi walaa fi nnowc. Laba shay oo kala tagsan, laba shay oo kala tagsan, xagga jinsigana iskuguma imaan karaan, xagga noocan iskuguma imaan karaan, labadaa iskuguma imaan karaan. Waxay ku miaaliyeen maalan alinsaanu walfarasu oo kaleeto. Insaan waa jinsi, soo maa? Jinsigaas faras ma soo hoosgeli karaa? Maya. Faras markaad tidhaahdo waa xayawaan oo magaciisii aad taqaanaan, insaan ma soo hoosgeli karaa? Maya. Ma la kulmin karaa labadooda? Xagga jinsigana kuma kulmi karaan, xagga farac noocana kuma kulmi karaan. Marka kaasoo kale ikhtilaafu tadaad la yidhaahda, waa laba shay oo aanan la jamcin karin, la isku keeni karin. Marka tafsiirka khilaafka dhex dhacaa ma aha laba qowl oo aan la isku keeni karaynin, ma aha. Saasuu rabaa sheikhu inuu ku dhaho, ee waa shay tanawucahoo la isku keeni karo, la isku keeni karo ayuu maaragtay khilaafkiisu yahay wey. Sidaasuu musanifka kuugu tilmaamo wey. Ikhtilaafkaas marka oo tanawuca, hadda tadaadkii waa reebna, wuu noo sheego, wuxuu ku yidhi yani waxa weye la ikhtilaafu tadaadin. Tafsiirka khilaafka dhex dhacaahi laba iska soo horjeedaa ma aha, didayn aan la kulmin karin. Habeenii maalin meel ma ku kulmi karaan? Maya, labadooda lama kulmin karo. Imaa inuu habeen joogo, inaa maalin joogto. Saasoo kale didaynka la yidhaahdaa, laba didaana waa wadidaani laa yajtamicaan laa fi ljinsi walaa fi nooci, midna kuma kulmi karaan weeyaan. Marka waxaa la mida laba qowl oo midna sawaab yahay oo sax yahay, midna uu baatil yahay. Ma la isku keeni karaa? Baatil iyo xaq ma la isdhex gelin karaa? Maya. Laa fi ljinsi walaa fi nooc kuma kulmi karaan. Baatilku waa baatil, yani xaquna waa xaq weeye, marna ma kulmi karaan weeyaan. Sidaasoo kale tadaadkaa la yidhaahdaa, marka ma kulmi karaan weeyaan. Wuxuu marka musanifka noo sheegay, wuxuu yidhi wadalika sinfaani. Daalikada ishaarada intee u celinaynaa? Khilaafu tanawuci waa, maaha ikhtilaafu tadaadkii ma aha, kaas waa ka tagnay. Ikhtilaafu tanawuci weeyaan. Sinfaani, laba qaybood weeye. Labadii qayboodoo noo kala qaadayo, axaduhumaa buu yidhi, yacni asinfu alawal, sinfigii koobaad kanuu ka dhigay. Kan labaad fiiri, wuu ku dheeraanayaa musanifka sinfigan koobaad, cabbaar buu wadayaa, amhilooyin tiro badanoo noo keeni ilaa asinfu athaani aan ka gaarno. Halkaasuu na geynaya, halkaasuu tegaya. Marka asinfu alawal, yacni axaduhumaa wey, labadii nooc midkood waxa weeyaan oo khilaafka tanawuca ahi, wuxuu leeyahay an yucabira kullu waaxidin minhum can almuraadi bicibaaratin gayri cibaarati saaxibihi tadullu calaa macnan fi lmusamaa gayr almacna alaakhari maca itixaadi almusamaa bimansilati alasmaa'i almutakaafi'a bayna almutaraadifati walmutabaayina. Wuxuu leeyahay sinfiga koobaad oo ikhtilaafu tanawuca ka midihi waxaa weeye an yucabira, inuu cabiro, kullun, yacni mid kasta kulligii, kullu waaxidin, mid kasta kulligii oo minhum salafkii ka mid ah, salafka mufasiriintiisii ka mid ah, in uu sheego, yacni cabiro, bicibaaratin, erey uu ku cabiro, erey ama weedh wixii la yidhaahdaba, weer haddaad tidhahda, cibaaradu waa untaa weeye, erey inuu ku cabiro. Tafsiirka aayaddan ayuu wuxuu cabirayaa, waxbuu ku sheegayaa, erey buu ku sheegayaa, ereygaasoo hayri cibaarati saaxibihi, saaxibkiisii kale, saxaabigii kale ama taabicigii kale cibaarada uu cabiray aan ahayn. Yacni labadooda laba weerood bay ku kala fasirayaan ereygan, laba shay oo kala duwan bay ku fasireen. Markaas wuxuu leeyay cibaaradaasoo tadullu tusinayso calaa mucayanin, calaa macnan, tadullu tusinayso calaa macnan, macno ku tusinayso oo fi lmusamaa. Almusamaa waxaa loo jeedaa shayga la magacaaba, waa addaatu wey, daatadaa loo jeedaa, daatadan la magacaabayo, taasoo gayri almacna alaakhari, macnihii kale oo kan kale uu sheegay ka duwan aanan ahayn, laakiin maxay ka midaysan yihiin? Maca itixaadi almusamaa, daatadii midnimadeeda ayadoo ay la jirto. Hal daato oo shay ah keliya la yaqaana, daata wixii la taaban karaa la yidhaahdaa. Maalan Daata waxay rabtaa shay baa la magacaabaya, shayga la magacaabayey ayuu midna cibaaro ku sheegi, kan kalena cibaaro ku sheegaya, laakiin waa isla hal daata keliya, waa hal qofaa la tilmaamaya ama hal shay baa la tilmaami weeyaan. Marka tanoo kale wuxuu ku yidhi waxay la mid tahay wadalika bimansilati alasmaa'i almutakaafi'a, asmaa'da mutakaafi'ada la yidhaahdo ee mutasaawiyada ah, mutakaafi'a mutasaawiya loo jeedaa, ee isku dhigmata weeyaan, allatii mutakaafi'adii bayna almutaraadifati, tii isku macnaha dhoweyd ah dhexdooda, iyo walmutabaayinati, labadii kala fogeyd ah, mutabaayina aan isku imaanaynin dhexdooda bay mutakaafi'adu tahay. Musanifka marka maxal shaahidkiisa waxa weeye, wuxuu ku leeyahay sinfiga koobaad oo tanawuca la yidhaahdo, ikhtilaafu tanawuc la yidhaahdaa, waa inuu qofkii salafka ka mid ahaa, mufasirka ahaa, ama saxaabi ha noqdo ama taabic ha noqdee, inuu daatadan wax ku sheego. Tusaalahan ku fahmi doonaa, tusaalooyinkan ku fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Daatadan inuu wax ku sheego oo yidhahdo macnahaasaa la yidhahda, saxaabi kale ama taabici kalena inuu yidhaahdo maya, daatadan macnahaasaa la yidhaahdaa, saas inuu dhaho. Ikhtilaafkaas marka ikhtilaaf tanawucu ma aha, maxaa yeelay musamaha la tilmaamayo waa hal, xagga jinsigay ku mid yihiin, sifaadka ayay ku kala duwan yihiin, noocay ku kala duwan yihiin, nooca basay ku kala duwan yihiin. Marka amhiladu marka musanifka noo keeni doono baan arki doonaa. Waxaa weeye seefta oo kale kuugu mithaalin doonaa. Seef wuxuu kuugu mithaalin doonaa asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala, magacyada Alle ayuu tusaale kugu keeni doonaa. Wuxuu kugu keeni doonaa asmaa'da rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed magacyadiisa ayuu kugu keeni doonaa. Wuxuu noogu keeni doonaa dikriga, maxaa la yidhahda adikru, dikriga oo Qur'aanka sheego, yacni isagana maxaa loo jeedaa, noocyadaasoo kale ikhtilaafka dhex dhacaahi. Wuxuu keeni doonaa asiraat almustaqiim, Qur-aanka ku arkaysa siraat almustaqiim, macaanida ay isku khilaafeen, khilaafkaas tanawuc miyaa la dhihi mise waa tadaad? Waa tanawuc, waana noocii koowaadoo hore weeyaan, noociisii hore wey, saasuu kugu tilmaamaya. Marka amilada marka intaanan gaarin, wuxuu yidhi yani noocan koobaad waa in uu salafkii mufasirkiisii uu cabiro cibaaro, yani weer uu ku sheegay tafsiir, macno uu ku fasiro daatadan, saxaabiga kale ama taabiciga kalena macno kale uu ku fasiro daatadii lafteedii uu ku magacaabo. Seeftii buu kana magac ku sheegay, kana magac ku sheegay, laakiin seeftii waa isla hal xabo wey, saasoo kale uu ka wadaa. Marka maadaama ay arrintaa tahay, wuxuu yidhi noocan waxaa la yidhaahdaa mutakaafi'a la yidhahdaa, waa asmaada mutakaafi'ada la yidhahda. Mutakaafi'a maxaa la yidhaahdaa? Alasmaa almutakaafi'a waxaa loo yaqaanaa waa shay yani allatii tashtariku fii shayin wa takhtalifu fii shayin aakhar. Shay bay wadaagi, shayna waa isku khilaafaysaa, waxbay wadaagaan, waxna waa isku khilaafaan. Marka asmaada mutakaafi'a la yidhaahdaa buu yidhi, waa mutasaawiya, waa isku dhigmataa weeyaan. Shayna way wadaagtaa, shayna waa ku kala tegayaan. Laakiin uu yidhi waxay u dhaxaysaa, marka waxay dhex taallaa mutaraadifa wax la yidhaahdo iyo mutabaayina la yidhahdo dhexdooda taallaa. Mutaraadifa maxaa la yidhaahdaa? Mutabaayinana maxaa la yidhaahdaa? Almutaraadifa, taraadufka, yani culammada mutaraadifa markay sheegayaan waxaa la yidhahda, sida hadda Ibnu Cuthaymiin oo kale uu kuu sharxayo, wuxuu leeyahay hiya daallatu calaa macnan waaxidin. Mutaraadif waxaa la yidhaahdaa shay hal macno keliya ku tusinaayo. Tan laba macnoay ku tusaysaa mutakaafi'ada. Daatadii midaa daatadeedii ayaa magacna lagu sheegi, waxbay wadaagaan, waxna isku khilaafayaan, ee hal meel keliya ma aha. Marka wuxuu leeyahay almutaraadifa hiya daallatu calaa macnan waaxid. Mutabaayina maxaa la yidhaahdaa? Mutabaayinadana wuu kuu sheegay musanifka, wuxuu ku leeyahay hiya daallatu calaa macnayeyn, laba macno midda ku tusinayso ayaa mutabaayina la yidhaahdaa. Waa laba kala tagsan wey, tabaayun yani iskuma iman karaan, laba macno wixii ku tusinayo weeyaan. Markaasuu yidhi fa haadihi alasmaa, waa mutakaaficadii wey, magacyadan uu shiikhu tirin doono, biictibaari dalaalatiha cala almusamaa, markay ku tusinayso shaygii daatadii la magacaabaya. Almusama haddaa aragto waa addaatu baa loo jeedaa.
Daatadii la magacaabayay hadday ku tusiso, waxaa la yidhahdaa mutaraadifa. Wa biictibaari dalaalatiha calaa macnan yakhusu, calaa macnan yakhtasu bikulli lafdin minha, yacni macno kastaahi waxa weeye dalaalo u khaas ah hadduu ku tusiyana mutabaayina la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeye waa shay yani aanan mutakaafi'adu marka labadaasay u dhexaysaa. Waxa weeye yani waxaa la yidhahdaa waa tashtariku fi shay, waxbay wadaagtaa, wa takhtalifu fi shayin aakhara, wax kalena way isku khilaafaysaa weeyaan. Marka mutakaafi'a iyo sidaasaa la yidhaahdaa, sidaasoo musanifka kuugu sheega weeyaan. Intaa hadda mutakaafi'a iyo mutabaayin waxaan u jeedaa iyo mutaraadifa iyo mutabaayina waa kala fahmanaan u malaynaa. Mutakaafi'a waxay u dhexaysaa taraadufkii iyo tabaayunkii dhexdiisa ku jirtaa, wixii yani isku macno ahaa iyo wixii laba aan isku imaan karin mid u dhaxeeyo weeye. Macnaha way wadaagtaa, waxbay la wadaagtaa kan qoladan, tanna waxbay la wadaagtaa, taraadufkii waxbay la wadaagtaa, tabaayunkiina waxbay la wadaagtaa. Marka waa beena been wa labadooda u dhexaysaa wey, macnahaas u jeedaa wey. Markaas wuxuu ku yidhi tusaalihiibuu kuu bilaabayaa, kamaa qiila fi ismi sayfi, sida la yiri oo kale magaca seefta oo kale lagu sheego. Seef magaceed maxaa lagu sheegaa? Assaarimu, tii wax goynaysay baa la yidhahdaa. Haadi sayfu waa sayf saarim waa la yidhahdaa. Saarim mid wax jarto wey, wax goynayso. Walmuhanadu, muhanad waa la yidhaahdaa. Yacni muhanad waxaa loo jeedaa seeftii magaceedii waa masnuuc min alhindi, waa hindi baa lagu soo sameeyey. Seefaha hindi waaga laga keeno waa ka af badnaayeen seefaha kale oo carabtu ay samaysato. Seeftii hindidaa ka adkaa. Marka muhanad baa la leeyahay, hindiyaa lagu soo sameeyey, masnuuc min alhindi waa halkaasaa laga soo sameeyey. Waxaa la leeyahay albattaar, yacni seefta waa battaara la yidhaahdaa. Marka magacyadaas haddaad cabirto maxaa ishaaraysaa? Yacni markaa fiiriso waxa weeye xagga daatada waa mid wey, waa un seef soo maaha. Daatada la tilmaamayo waa seef waay, laakiin markaad fiirisid dalaaladeeda ama sifaadka ay wadato waxa waaye waa seef iyo ziyaado waay. Maalan markaad tidhaahdid seeftani waa saari, markaad tidhaahdo waa seef oo wax weliba wax goysmo ziyaado ee la jirto, wax jari karto, waa mid af leh wey. Wakadalika bataarna waa la mid. Markaad seef tirahdid oo muhanad aad tidhaahdana, muhanadkana waa seeftii nafteedii, laakiin sifo kale wadata oo ziyaado aho, sayfun wa ziyaada, hindiya lagu soo sameeye weeyaan, halkaasaa lagu sameeyey baa la leeyahay. Markaas lafdigaas ayaa la cabiraa. Waxaad arkay asadka oo kale, hadda libaax oo kale markaan leenahay asad baa la yidhaahdaa. Asad soo libaax ma aha, libaax waa daato wey. Daatadaas carabta magacyo badan u taqaana. Waxaa la leeyahay alghadanfar. Ghadanfara nin cabiraya meeshuu asad dhihi lahaa alghadanfaru buu leeyahay, waa isla libaaxii buu tilmaamaya, laakiin waa sifaduu wata ghadanfar la yidhahdaa. Allaythu baa la leeyahay, waa magac kaloo wata libaaxii laftiisii wey, allaythu baa la yidhi. Alqaswara baad leedahay, markaad tidhahdo alqaswara waa isla libaaxii naftiisii wey, ma ujeedaa? Marka waxa weeyaan musamihii oo daatadii waa mid, asmaa'na way wadataa oo sifaat dheeriya, dalaalana way wadataa ayaa la yidhahda. Marka kaasoo kale haddii lagu fasiro khadanfar la yidhaahdo asadkii, ama layth la yidhaahdo, ama la yidhaahdo qaswara la yidhaahdo, waa un libaaxay laftiisa tegaysaa. Xagga daatada waa isku mid, laakiin xagga waxay ku kala duwan dalaalada kale ku kala duwanaanayaan. Kaasoo kale buu leeyahay. Tusaalahaas waa midka koobaad weeyaan. Wadaalika kan waxaa la mid ah oo asagana ikhtilaafkiisa ikhtilaaf tanawuc uu yahay, mithlu asmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada ilaahay oo kale, Allah magacyadiisa oo kale weeyaan. Mithlu asmaa'i illaahi alxusnaa waa la mid. Maxaa yeelay asmaa ullaahi alxusnaa ilaahay meeqa magacuu leeyahay? Waa tiro badan tahay. Xadiidka imaamu albukhaari, imaamu Muslim ku sugan, xadiid Abu Hurayra, nabigeena wuxuu leeyahay: ina lilaahi 99 asmaa, miatan, wuxuu leeyahay miatan ilaa waaxid. Allah wuxuu leeyahay 99 magac buu leeyahay, 100 waaye oo hal laga reebay, mid mooye waa 100 laga reebo weeyaan. Markaasuu yidhi: man axsaaha dakhala aljanna. Magacyadaas qofkii koobo jannada ilaahay buu gelaya.
99-ka isim qofkii koobaa jannada Ilaahay u galay. Macnaheeda yacni marka la leeyahay man axsaaha, ixsaaha ma ahan waa xifdiyey, afkeeda waa ku dhawaaqay, yaa Allah, yaa Araxmaan Araxiim, uu tiriye ma aha. Yacni waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan qofka ku tadabburo magacyada Ilaahay oo fiirfiiriyo, qofka ku camal falaa magacyada Ilaahay waxa ay tusaayaan ku camal falo, qofka xifdiyaahi oo ilaaliyaahi, qofkaasaa jannada Ilaahay gelaya weeyaan. Laakiin lafdiga mujarada keligii looma jeedo, man axsaaha dakhala aljanna baa. Marka magacyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa xasriga hadda uu nabigu sameeyey, ina lilahi 99 isma, markuu leeyahay xasriga Ilaahay waa ka tiro badan yihiin asmaadiisa 99. Magacyo badan oo hadda 99 kala tiriyo aanan ka mid ahayn ayaa Qur'aanka ka buuxo oo la helaa weeyaan, way ka tiro badan yihiin. Laakiin nusuusta marmara waxyaalo badanoo la cabiraa oo maalan markuu hadda maalan leeyahay ijtanibu sabca almuubiqaati, xadiidkaasoo kale toddoba keliya maaha wax uu xalaago, waa ka tiro badan yihiin, laakiin annagaana waa soo qaatay tusaale ahaan aan kugu sheego weeyaan. Marka wuxuu yidhi wadalika mithlu asmaa'i illaah, magacyada Ilaahay wuu noo fasiri doonaa, gadaalu ka keeni doonaa asmaada Ilaahay weeyaan. Wuxuu yidhi waxaa la mid ah wa asmaa'i rasuulillaahi rasuulihi sala allahu calayh wasalam, yacni wadalika mithlu asmaa'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiyullaahi Muxamed magacyadiisa oo kale weeyaan iyo wixii lamid ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam magacyo tiro badan ayuu maaragtay lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Magacyo badan uu rasuulku leeyahay, hal magac keliya ma aha. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku sugan iyo keyrkoodba, xadiidka Jubayr ibnu Mudcim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, nabigeenna wuxuu leeyahay ina lii asmaa'a, aniga magacyaan leeyahay, wa ana Xaamidun, waxuu yidhi wa ana Axmedu, magacayga Axmed baa la yidhaahdaa, wa Muxamedu, Muxamedna waa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay maya, wuxuu isku bilaabay ana Muxamedun, Muxamed baa la yidhaahdaa, wa Axmedu, Axmedna waa la yidhaahdaa, wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufra, kii kufriga Ilaahay gaalnimada uu ku tirtirayana waa ahay, maaxi baa la yidhahdaa, maaxi baa la yidhahdaa. Wa ana alxaashiru alladii yuxsharu annaasu calaa qadami, anigana xaashirna magaca waa la yidhaahdaa oo dadka uu gumadiisa uu kusoo kulminaya dadka weeyaan. Wa ana alcaaqibu alladii laa bacdahu nabiyun, waxaan ahay caaqibkii ugu dambeeyey rususha oo nebi iga dambeeya uusan jirin ayaan ahay buu yidhi. Meeqa magacuu nabigu sheegtay calayhi salaatu wasalaam? Muxamedaa la yidhaahdaa, Axmed baa la yidhaahdaa, Maaxi baa la yidhaahdaa, Xaashir baa la yidhahdaa, Caaqib baa la yidhahdaa, wamaa ilaa dalika. Magacyadaas uu leeyahay. Asmaada nebigoo kaleeta baa ka mid ah weeyaan. Asmaadaas marka wuu keeni doonaa, hal daatay tilmaamaya soo maha oo nabiyullaahi Maxameda intaasoo magacna wuu leeyahay, Allahna oo macbuudkeennii ah intaasoo magac uu leeyahay hadda aan tirinaynay ayuu yani Allahna leeyahay weeyaan. Waxaa la mida wa asmaa'u lqur'aan, Qur'aanka magacyadiisii baa la mid ah. Wuu noo keeni doonaa Qur'aanka magacyadiisa, aaday u tiro badan tahay. Yacni dikri baa la yidhaahdaa, yacni maxaa la yidhahdaa, kitaab baa la yidhaahdaa, magacyo badanuu noo keeni doona, arki doonaa. Waxaa kaloo la mida intaasuu sheegay, magacyadoodana gadaalu noogu keeni doonaa. Waxyaalaha la yidhaahdo ikhtilaafka tanawuca ah waa waxyaalaha dadka magacyadaas oo kale oo kuugu miaaliye buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay faina asmaa'a Allahi, Allah magacyadiisu, kulluhaa dhammaanteed, faina asmaa'a Allahi kullahaa dhammaanteed tadullu calaa musaman waaxid. Magacyada Ilaahay soo Alla keliya ma tusaayaan, musama waaxid, axad keliya la tilmaamayo Allah ah ayaa maaragta Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Almaalik, Alquduus, Asalaam, Almumin, waxaasoo dhan isagaa lagu tilmaamaya. Waa Allah keliyaha lagu magacaabaa weeyaan. Markaasuu yidhi falaysa ducaa'uhu, yacni nebiga Allah subxaanahu wa tacaala, falaysa ducaa'uhu, Allah baryadiisa la baryo, bismin magac oo min asmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wan wanaagsan ka mid ah alla lagu baryaaye ma aha mudaadan mid ka hor imaanayo oo cagsi ku ah liducaa'ihi, baryadiisa alla la baryo, bismin aakhara, magac kale uu leeyahay lagu baryo, mid ka hor imaanaya maaha. Macnaha mutadaad ma aha, soo ma jeedid, laba iska hor imaanaysa ma aha. Allah haddaa Arraxmaan ku bariso iyo haddaa Alraxiim ku bariso, labadu waa isku mid wey. Ma Alraxmaan iyo Alraxiim laba kala duwan waay, Almelik Alquduus laba kala duwan waay, Xagga lafdiga ku kala duwan yihiin, laakiin yay tilmaamayaan? Allah keliya tilmaamayaan. Marka kaa rabta Ilaahay ku bari. Bal ilamru buu yidhi, warku arrinku waxa weeyaan kama qaala tacaala, siduu Alle yidhi. Allah muxuu yidhi? Qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Qul waxaa tiraa Nabiyullaahi Moxamed oo adoo la hadlaya dadkan, udcu Llaha, Alla barya oo lafdiga Allah ku barya, aw amase udcuu ku barya Allah ama ugu yeera Arraxmaan, Arraxmaan ugu yeera ama Allah ugu yeera. Markaa baryaysaan yaa Allahu dhaha ama yaa Raxmaanu dhaha, ama markaa u yeeraysaan Ilaahay markaad maaragtay ku magacaaba Allah ama Araxmaan ku magacaaba. Ayamaa tadcuu, mid kasta oo aad ugu yeertaan Allah, falahu, Alla wuxuu leeyahy alasmaa alxusnaa, magacyada wan wanaagsan uu leeyahay. Marka wuxuu ku rabaa inuu ku tuso inaysan asmaada Ilaahay tadaad aysan ahayn, tadaadka wax tanawuc ay tahay. Magacyadaas hal daataa yeelanayso, hal daataa yeelanayso. Magac kastoo Ilaahay aa ku barido, 99-ka ism iyo ka badan oo Ilaahay aa ku baridaahi, tadaadi maaha, wax iska hor imaanaya ma aha, bal waa tanawuc baa la yidhaahdaa. Waxaa la mid ah ayadda fii suurati Alacraaf ku jirtoo kale ayaa la mid ah oo la leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyo wan wanaagsan uu leeyahay oo tiro badan, ayada Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala: yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Mu'min, yaa haakada tiri. Ilaahayow dhe sacbada u horso. Midkaad ku barisaanba falahu alasmaa'u alxusna, magacyada wan wanaagsan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullu ismin, magac kasta kulligii oo min asmaa'ihi, Alla magacyadiisa wan wanaagsan ka midihi, yadullu wuxuu tusayaa cala adaati almusamaati, daatadii la magacaabay oo Allah ahayd ayuu tusinaya. Wuxuu kaloo ku tusayaa wa cala asifati alatii tadamanaha alismu, sifada uu magacaasi kulansadayna wuu ku tusinayaa weeyaan. Wa cala sifati, sifadii tilmaamtii buu ku tusaya. Sifa waa tilmaam wa allatii sifadii tadamanaha alismu, isimka uu kulansaday. Maxaa yeelay markaa tira Alraxmaan, wuxuu ku tusinayaa Allah oo daatadii ah wuu ku tusinaya. Sifat araxmana wuu ku tusinaya Alla naxariis badan inuu yahay, soo maaha? Wuu ku tusinaya Alla naxariis badan inuu yahay. Marka laba shay buu ku tusay, soo maaha? Daatadiina wuu ku tusay, sifadii uu Alla watayna wuu ku tusay subxaanahu wa tacaala, oo sifat araxma ah ayuu kugu tusay weeyaan. Markaasu wuxuu ku yidhi kalcaliimi, isaga kuwa tusaale kuu sheegay kalcaliimi. Allah baa waxa u bixisay Alcaliim ayaa tidhahdaa. Caliim waa Alle cilmi badane, faciila la yidhaahdaa, min amhilati almubaaliq uu ka mid yahay. Waxaa waye kaiiru lcilmi, waa cilmigiisa midku tirada badnaa weeyaan. Ya Caliim markaad tidhaahdo, lafdiga Allah u bixisa, soo maha? Waa magac Ilaahay leeyahay. Magacaas yadullu wuxuu ku tusinayaa cala adaati, axad cilmiyo dhan kulansado Allah ah. Muxuu kaloo ku tusaya? Cala alcilmi, inuu axadkaasu Allah cilmi uu leeyahay ku tusinaya. Muxuu ku tusay magacaas? Daate iyo sifa ku tusay, soo maha? Daate waa waxa la taaban karaan ku Allah oo mawjuud ahoo jiro, iyo wuxuu ku tusay sifadii ou lahaa, sifatu lcilmi ah. Waxaa la mida uu yidhi walqadiir, Allah wallahu calaa kulli shayin qadiirun, Qur-aanka waa ku arkaysaa. Qadiir waa Alla awood badan wey. Marka waa magac Ilaahay leeyahay Alqadiir. Markaad tidhaahdo magaca Qadiira, yadullu wuxuu ku tusayaa cala adaati, Alla jiro macbuuda oo qaadir ah, iyo qudradii, walqudratin waa ku tusinaya awood, inuu Alla awood leeyahay ayuu ku tusinaya weyaan. Alla awood leh inuu yahay ayuu ku tusinaya. Waa kaasoo kale. Alraxiimu soo qaba haddana, wuxuu kuu tilmaamay. Waalraxiimu wuxuu ku tusinaya yadullu Alla naxariis badan, soo maaha? Yadullu wuxuu tusayaa cala aldaati waalraxma, daatadii iyo naxariistii lafteedii ayuu ku tusinayaa weeyaan. Marka shaygan waa ikhtilaafu tanawuc, yadullu cala aldaati waalraxma, daata oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifo oo sifatu raxma wato, Alla naxariis wato, raxmadiisu ay waasac tahay weeyaan ayuu ku tusinaya weeyaan. Marka ikhtilaafu tanawuca ayuu halkaa kugu tusinayaa inuusan ahayn laba shay oo aan laisku keeni karin, wax la kulmin karo un weeyaan buu wadaa. Maalan Qur-aankao kale hadda qiraa'aadka markaa fiirisid, qiraa'aadka haddaa meelaha qaarkood fiirisid, Faatixadoo kale markaa akhrinayno, Waxaa la akhriyaa maaliki yowm iddiini, soo maha? Haddana waxaa la akhriyaa maliki yowm iddiini. Waa isku macno u wey labada qiraa'o, melik iyo maalik waa kala duwan yihiin, maaliki yowm iddiin iyo maliki yowm iddiin, laakiin waa isku macno wey, Allay wada tilmaamayaan weeyaan. Kaasoo kale baa la mid. Waxaa la akhriyaa saraabiiluhum min qatiraanin baad aad arkaysa, min qatiraanin waa riwaayada mutawaatirka ah weeyaan, riwaayada mutawaatirka ah weeyaan. Waxay kaloo riwaaya shaada waxay tahay yani saraabiiluhum min qatirin aanin in la akhriyo, min qatirin tanwiinta la saaro, aanin la yidhaahdo, waa riwaaya shaada oo Xasanu Basri loo nisbeeye weeyaan. Marka yani waxaa la yidhahdaa taasoo kale hadda isku macno umay tilmaamay. Qatiraan waxaa la yidhaahdaa waxa daamurka la yidhaahdo ama xoolaha lagu dhaye ama laamiga waxa la yidhahdo, waxaasoo dhan weeyaan, bahalkaasaa qatiraan la yidhahdo. Marka haddii la yidhaahdo min qatiraan aad sidaa tidhaahdo iyo min qatirin daamurkii oo aanin weliba mid aad u kulul, xanuun badan oo aad u daran ayuu tusinaya, isku macnihii un weeyaan, meeshii wuu tegaya. Waxaa lagu miaaliyaa ikhtilaafu tanawuca. Waxaa la mid ah sifatu tashahudka, atixiyaadka oo kale soo qabo, riwaayaad badanaa soo arooray. Waxaa ka mid ah yani riwaayada muttafaq calayhiga Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ay isku waafaqeen, attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu in la yidhaahdo, soo maa? Siiqadaa soo ma jirto? Siiqada muttafaqa wey. Waxaa kaloo jira inaad tidhahdo attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilahi, saa inaad tidhaahdo, ayadana waa soo aroortay. Ma khilaaf ah? Khilaaf maaha, khilaaf tadaad lama yidhahdo, waa tanawuc waa kaasoo kale ka mid. Waxay u istishaashadaan ikhtilaafka tanawuca ah. Markaad salaada xirato, Allah akbar tiraa, ducaa istiftaaxa la akhrinayo, ducada la akhrinayo meeqa duca soo aroortay? Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati walard waad akhrina, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka hadaa akhriso, allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriqi walmagribi ila aakhiriha. Ma ikhtilaafa? Kulli midkaa rabta ku dhawaaq, waa istiftaaxii laftiisii wey, istiftaaxii laftiisa salaada ku furfuranaysay ayaad akhrinaysaa. Marka kulluhaa waa shay isku mid ah ee ikhtilaafu tadaad lama yiraahdo ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu musanifka leeyahay raximah allahu tacaala: waman ankara dalaalata asmaa'ihi calaa sifaatihi miman yaddaci الظaahira faqowluhu min jinsi qowli غulaati albaطiniyati alqaraamita aladiina yaquuluuna laa yuqaalu huwa xayun walaa laysa bixayin bal yanfuuna canhu الnaqiidayn, faina ulaa'ika alqaraamidata albaطinata laa yunkiruuna isman huwa calamun maxdun kalmudmaraat, wainamaa yunkiruuna ma fi asmaa'ihi alxusnaa min sifaat illahi min sifaat alihbaat, faman waafaqahum calaa maqsuudihim kana maca dacwaahu alguluwa fi الظaahiri muwaafiqan liqulaati albaطiniyati fi dalika. Halkan intaas hadda aan akhrinay waxaa la yidhaahdaa waa istidraadun min asheikh baa la yidhahdaa. Hadalkan waa sheikhu maadaama nin caalima oo aad culuumta fanni kastaaba maaragtay aqoon weyn u lahaa uu yahay, oo meelba hadba meel kula gelaya. Marka waxaa la yidhahdaa laa dakhla laha fi tafsiir. Intaan aan faqradan aan sheegnay tafsiirka dakhli kuma laha, boos kuma laha. Baabka tafsiirka aan ku jirnay waa ka baxsan yahay, lanna cilmigiisa tirada ka bata, markaasuu hadba meel wax kaa soo gelinaya. Meelo kalena waa ku arki doonaa. Wuxuu leeyahay marka halkan cibaaradan isaga laftiisaa dhahayo, walaysa hada mawdicu basti dalika buu leeyahay. Isaga laftiisaaba qiraya, meeshaan meeshii lagu faahfaahin lahaa tan ma aha buu leeyahay, wuu ka reebaya. Wuxuu yidhi: waman ankara, qofkii inkiro, dalaalata asmaa'ihi, Allah magacyadiisa waxa ay tusayaan, dalaaladu waxay tusayeen wey, oo calaa sifaatihi ah, sifaadkii ay tusaysay, yani dadka inkiraahi oo miman dadkii ka mida yaddaci sheeganayo aldaahira, daahirka keliya quluwiga ku sameeyo, annaga daahirkaan qabsanaynaa keliya yidhaahdo, faqowluhu, qofka sidaa yidhaahda hadalkiisu min jinsi qowli ghulaati albaatiniya, nimanka qolada baatiniyada la yidhaahdaa hadalkoodii jinsigiisi laftiisuu qaatay, naftiisiibuu qaatay weeyaan. Kuwa baatiniyada ahoo alqaraamitati, magacoodana qaraamito la yidhaahdo, aladiina qaraamitadii yaquuluuna odhanayay Yani waxay ahlu sunnuhu ku khilaafeen qaraamitada waxaaba la yidhaahdaaba, waxaa la yidhaha waa yani waxaa la yidhahda akfar min alyahuudi wanasaara baa la yidhahda, sidaan ka hadli doono. Qoladaas yuhuud iyo nasaaro ayagaaba ka gaalnimo badan dhahaan. Kuwaasoo odhanaya buu yidhi, maxay leeyihiin markay Ilaahay ka hadlayaan? Laa yuqaalu, Ilaahay la dhihi maayo huwa xayun, waa nool yahay la dhihi maayo, Allah nool lama dhaho, walaa laysa bixayin, ma noolana lama odhan karo. Oo qofka hadduusan waa nool yahay mana noolo haddaad tiraa, maxay tahay? Midba lama dhihi karo haddaad tirahda, ka warran. Yacni noocaas ku tageen, Ilaahay laguma odhan karo huwa xayun, mid nool weeye, walaa laysa bixayin, ma noolana lama odhan karo. Hadalkaasi ku tageen. Markaasuu yidhi bal iska da inay taa tahaye, yanfuuna waxay anfinayaan canhu Allah annaqiidayni, labadii iska soo horjeeday labadaba waa tuuraya. Ilaahay markaa xayaato u sugto, marka xayaato u sugto, mowt baa ka intifaa, soo maha? Dhimasho Ilaahay ma dhinto subxaanahu wa tacaala. Allah waa xayun baaqin daa'iman abadan, weligii buu jiraya Ilaah. Marka Allah xayaato u sugto oo nolol u sugtahay, waxaa meesha ka baxday dhimashadiibaa ka baxday meesha, soo maaha? Ayaga labadaba waa ka anfinaya, noloshiina waa u diideen, dhimashadiina waa u diidayaan. Meel xaggee u socdaan kuwaasoo kale buu leeyahay. Fain marka macnaha wuxuu leeyahay nimanka qaraamitada kuwa shaabaho waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'diisa daatada keliya ogol oo macnaha u diidaya wey, sifaday u diidayaan, sifaday u diidayaan kuwaasoo. Marka wuxuu yidhi fa ina ulaa'ika alqaraamita, qolada qaraamitada la yidhaahdaaye, albaatiniyati, albaatiniyata ee baatiniyada ahee, yacni kufriga caloosha ku qarsada, islaamnimadana muujisanayaaye, laa yunkiruuna, ma inkiraano, ma diidaan, isman magac huwa isaguba calamun maxdun ah, ism calamnimada caannimadiisu ay barax la'dahay ma diidaan oo ma ogolaan, sida kalmudmaraati oo kale, damiiradoo kale, ana iyo huwa iyo naxnu iyo waxaasoo kale ma diidayaan buu leeyahay. Laakiin maxay inkirayaan? Wainamaa yunkiruuna, waxay diidan yihiin maa fii asmaa'ihi alxusnaa, Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan wixii ku sugnaa dhexdeeda oo min sifaat alihbaat ah. Ilaahay in xayaato loo sugo, cilmi loo sugo, yani maarata qudro loo sugo, raxmad loo sugo, waxaasoo dhan ay diidan yihiin. Waxaasay diideen sifaatkaas, sifaatulihbaat la yidhaahdo oo Ilaahay loo sugaayo ayay inkirsan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi faman waafaqahum, dadka qaramitada ah dadka waafaqo, yacni qolada ra'yigoodoo kale ku tagtaahi ku waafaqaan calaa maqsuudihim, muraadka iyo danta ay leeyihiin ku waafaqo, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaa waafaqay maca dacwaahu alguluwa fi daahir, isagoo ay la jirto inuu daahirka ku xadgudbay oo ku tegay ay ku jirtaahi, wuxuu ahaanayaa muwaafiqan, mid waafaqay lighulaati albaatiniya, baatiniyadan aan soo sheegnay, fii dalika arrinkaas mid ku waafaqay ayuu noqonayaa, oo sifaadka sifaat lihbaat mid diiday ayuu noqonayaa wey. Markaasuu yidhi walaysa haada, halkan hadalkani ma aha mawdica basi dalika, arrintaa meesha lagu fidin lahaa, aad looga hadli lahaa, halkani ma aha, ayuu musanifku leeyahay raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay sheekha raximah llah, meeshaan waxaan nidhi hadalkan horta waa istidraad wey, tafsiirka cilaaqa lama laha, laakiin sheikha maadaama asmaacda Ilahay uu ka hadlay ayuu qolo daahirka bes qabsato ayuu uu ka hadlaya. Daahirkaan qabsanaynaa oo isimka Ilaahay magaca besa u sugaynaa, laakiin wax kale ma ogolin dhahayo, qoladaasuu leeyahay ayuu radinaya. Qoladaas waxay shaabahaan qolo qaraamito la yidhaahdo ayay shaabahaan buu leeyahay. Marka daahiriyada hadda qoladan miman yaddaci aldaahira uu leeyahay, qoladan daahiriyada la yidhaahdo oo loo yaqaano ma aha, loolama shiikh ulama jeedo oo Daauud Adaahiri iyo Ibnu Xazmi Adaahiri iyo madhabkaas leh, kuwaas looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaahay waxa weeye waa aljahmiyatu walmuctasila, qolada jahmiyada la yidhaahdo ama muctasilada ayaa arrintaa loola jeedaa. Maxaa yeelay waxay sugaan oo keliya magaca ayay sugayaan, sifadoo dhanna waa diidaya magaca u tuso. Maalan waxay leeyihiin Allah, waxay yidhaahdaan waa samiic, magaca samiic la yidhahda siya waa Alla maqal badan, soo maaha? Laakiin samiic baa la yidhaahdaa, laysa, waxay leeyihiin waa samiicun, yani waxay leeyihiin bilaa samcin, magac waa samiic laakiin maqal ma jiro. Oo hadda samiicaa tiri, sifad waa daatadii waad ogolaatay inuu Ilaahay samiic yahay, Maxaa samcigii oo maqalkii ugu diidaysaa marka? Maqalkiiba u diidaya. Samiicun bilaa samcin, caliimun bilaa cilmin. Waa caliim laakiin cilmi ma leh, sifo cilmi laguma magacaabi karay bay leeyihiin. Qadiirun bilaa qudra. Waa qolada mucatilada la yidhaahda weeyaan, sifaadka Ilaahay tactiiliye weeyaan. Wuxuu ku shaabahay sheikha qolada noocaasoo kale ku tagtaa waa Jahmiyada iyo Muctasilade, Qaraamidada inay la mid yihiin. Qaraamida maxaa la yidhaha? Waa kuwe Qaraamidada? Wuxuu yidhi sheekha, waxa weeyaan asmaa'da bes ayay sugaan, sifaadka Ilaahayna way inkiraan, waa diidaan, way diidaan. Qaraamida marka waxaa weeyaan waa qolo baatiniye ah. Baatiniya waxaa la yidhaahdaa islaamay sheeganayaan daahirka, laakiin qalbigay kufaar ka yihiin, gaalo waay, dhaqankoodu waa gaalo, afka unbay magaca ka sheeganayaan. Kuwaas Qaraamitada la yidhaahdaa waxay soo baxeen qarnigii saddexaad dhammaadkiisii oo hijriga, qarnigii saddexaad oo hijriga ahaa ayay soo baxeen, dhammaadkiisay soo baxeen. Waxaa loogu abtiriyaa oo ninkii bilaabay la yidhaahdaa Xamdaan ibn Alashcaf Alqarmati ayaa la yidhaahdaa. Yacni nin Xamdaan ibn Ashcaf la yidhaahdo ayaa oo magaciisa Qarmati la dhihi jiray ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahda wuxuu ahaa nin Farisi buu ahaa baa la yidhahdaa. Eeraaniyiintii dhulkeeda Faris baa la dhihi jiray, Bershanka la yidhaahdo, halkaasuu ahaa. Isla markaa wuxuu ahaa majuusi buu ahaa, kuwa dabka caabudo ayuu ahaan jiray, dabka caabudo. Markaasuu islaamka inta soo dhex galay ayuu madhabkan ku faafiyey, atbaac yeeshay, ilaa markii dambe yacni ay ku xoog bateen muslimiintiiba, ay qabsadeenba ayagii. Haddii taariikhdooda kutubta taariikhda aad ka akhrisaan, waad yaabaysaan waxyaalaha ay sameeyeen, jaraa'imka iyo muslimiinta dhibka ay u geysteen. Waxaa la yidhaahdaa jaraa'imtoodii iyo dunuubta dhibka ay geysteen waxaa ka mid ahaa Masjidulxaraam ayadoo xaj la joogo ayay ciidankoodii intay yimaadeen bay xaramkii qabsadeen. Markaasay intii xujaaj ahaydoo xajka u timid oo dhan inta laayeen oo masaajidka ku dhex laayeen bay meydkoodii waxay ku gureen ceelka Zamzamka ayay ku dhex gureen, ay ku daadiyeen meydkoodii. Yani maxaasaa muslimiin ah? Qolada sidaasay sameeyeen. Muslimiinta ilaa dhowr sano ayay u diideen inay xajiyaan, xajkay u diideen, waa ka manciyeen, wax soo xajin kara ma lahay dheheen, la ayagaa dhulkii qabsaday awood ku yeesheen, waa u diideen. Bal waxaa la yidhaahdaa Xajarul Aswadka hadda noo aad taqaanaanoo yani maarata markuu qofku cumraysanayo ama xajinayo inuu dhunkado la rabo sunnada aad garanaysaan, Xajaru Aswadka laftiisa inta fujisteen ay dhulkoodii la aadeen. Waxaa la yidhahdaa Xajarul Aswadka waxay la maqnaayeen 22 sano ay haysteen, ay dhulkooda ku haysteen. 22 sano ay Xajarul Aswad ku haysteen. Waagii dambe unbaa Ilaahay 22 sano kabacdi un Ilaahay ayagaa la soo celshay, ayagaa soo celiy, meesha ku xiraan la yidhaha. Cid hadda xoog uga soo qaaday ma jirin. Marka qoladaas culammada waxay ku tilmaamaan hum akfaru min alyahuudi waannasaara bay dhahaan. Yuhuud iyo nasaara ayaga ka gaalnimo badnaa bay dhahaan. Marka cid alle ciddii tiraahdo si magacaan sugayaa oo alle magacaan u sugi, laakiin uma sugaayo sifadii ou lahaa magacaas uma sugayo, qaraamidada mid shaabahay buu noqonayaa buu leeyahay. Saas intaasuu maxalushaadkiisa oo istidraadka ah waa intaas wuxuu meesha ku sheegay weeyaan. Markaasuu musanifku wuxuu yidhi wainama almaqsuudu, asmaadii Ilaahay buu u noqonayaa. Wainama almaqsuudu, qasadka la leeyahay waxa weeye, anna kulla smin, magac kasta kulligii oo min asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa ka midihi, yadullu, wuxuu tusayaa, calaa daatihi, Ilaahay daatadiisa ku tusinaya, inuu Alla macbuudo jiran yahay ayuu tusinaya. Wuxuu kaloo ku tusinayaa wa calaa maa fi lismi, magaca waxa ku sugan oo min sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisii ah ayuu ku tusinaya weeyaan. Magacyada waxa ku sugan oo sifaadka Ilaahay ahna waa uu ku tusini magacaasi weeyaan. Marka daatada iyo sifadiiba magaca kasta kulligii inuu ku tuso baa la rabaa, labadaasuu ku tusinaya weeyaan. Wayadullu aydan, haddana asagoo magacaas Ilaahay leeyahay, asagoo daatadii ku tusay oo haddana sifadii ku tusay ou lahaa, sida hadda sifadii daatada waa soo aragnay, caliim baa tiri, cilmi buu koransaday, qadiir baa tiri, qudro koransaday, sida sheikhu noo soo sheegay, sifadii buu sugay. Markaasuu mid kale ku darayaayo wuxuu leeyahay wayadullu, wuxuu tusinayaa aydan haddana cala asifati alatii fi lismi alaakhar, sifo kale, tilmaam kale oo magac kale dhexdeeda ahaatay ayuu ku tusinaya. Laakiin muxuu kugu tusinayaa? Biariiqi luzuum, waxa la yidhaahdo laasimnimo wadadeeda kugu tusinaya, luzuuma le, biariiqi luzuum.
Ariiq luzuum marka maxaa loo jeedaa? Yani ariiq luzuum, sidaad ogtihiin, dalaalada asmaa'da marka laga hadlaayo fi luga alcarabiya, markii luqadda laga hadlayo, dalaalada saddex shay baa lagu sheegaa: dalaalo la yidhahdo dalaalat almutaabaqa, iyo dalaalo la yidhaahdo dalaalatu tadamun ama tadmiin, iyo dalaalat luzuum. Saddexdaas waa saddexdaa. Marka labada kale nooma sheegine, luzuumka umuu noo sheegay. Dalaala mutaabaqa maxaa la yidhaahdaa? Shaygan lafdigan lagu dhawaaqayo iyo daatadiisa macnihiis waa isleeyihiin wey. Yacni maalan insaan markaad tidhaahdo, bani aadam soo maaha? Waa insaankan madaxa leh oo lugaha leh oo magaciisiga dalaaladiisii waxaa la yidhahda tadamun. Insaanka wax walbuu kulminaya. Haddaad maalan gacmihiisa tilmaamto, insaanuu kulminaya. Taasoo kale dalaala mutaabaqa, shaygii iyo macnihiisi inay isleeyihiin oo isdaboolaan. Dalaalada dalaala tadamun la yidhaahdana waxaa la yidhahda waa dalaalatu lafdi calaa juz'i macnaahu, inuu shaygan yacni wuxuu ku tusinaya lafdigan macnihiisa qayb ka midabuu ku tusinaya, qayb ka mida ayuu ku tusinaya. Adiga marka tadamunka waan tegi doonaa insha Allahu tacala. Tadmiinka baab dhan noogu keeni doona, waa shay aad u nafci badan. Qur'aanka oo kale marka la joogo in tadmiinka la isticmaalo ayaa la yidhaahdaa. Marka dalaalatu tadamunna taasaa la yidhahdaa. Hadda maxalu shaahidkeena waa dalaalatu luzuum. Dalaalatu luzuum waxaa la yidhaahdaa alismu yadullu cala sifati alatii yani tadamanaha wa calaa sifatin ukhra tadamanaha ismun aakhara. Yani sidaasaa la yidhahdaa. Waa ism, magac ku tusinaayo sifo, sifadaas oo kulansaday, sifadaa lafteedana ay sifo kale ku tusin karto, magac kale ay ku tusayso ayaa la yidhahda. Laazimnimo kugu tusinayso. Maalan Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale raxmatullah calayhi markuu sharxayo ee dalaalatu luzuumka wuxuu leeyahay ana alisma yadullu cala asifati alatii tadamanaha. Kitaabka waad haysataan baan u maleyna. Magaca wuxuu ku tusinayaa cala sifati alatii tadamanaha, sifadii uu kulmiyey uu ku tusini. Wuxuu kaloo ku tusinaya wa calaa sifatin ukhraa tadamanaha ismun aakhar, sifo kale oo magac kale oo kulansadayna wuu ku tusinaya. Laakiin muxuu kugu tusinaya? Biariiqi luzuum, laazimnimo, yani laazimnimo kugu tusinaya weeyaan. Biariiqi luzuum ayuu kugu tusinaya. Yani waxa weeyaan waa malzuumkiisii dihniga ahaa, malzuum wixii ka laazimayey ee maskaxdii caqliga lagu garanayay ayuu u jeedaa. Tusaaluu noo sameeyey sheikh raximah allahu tacaala. Waxaa soo qaadataa buri ismu alkhaaliq, Allah alkhaaliqaan ku tilmaamaynaa. Soo Allah wax abuura maaha? Magacaasuu leeyahay, soo maaha? Khaaliqnimadaas maxay ku tusaysaa? Daato khaaliqahay ku tusay oo Allah la yidhaah daatay ku tusaysaa wey. Waxay kaloo kulmisay lafdigan oo khaaliqa ah, wuxuu ku tusiyey sifatu lkhalqi, khaaliqan inuu mid wax abuura yahay, waxbuu abuuray, sifatu lkhalqi buu ku tusinaya weeyaan. Sifatu lkhalqigii waxay ku tusinaysaa waa sifadan dambe, soo maha? Sifatu lkhalqiga maaha daatadii lafdigii hore maaha. Sifadan dambaa waxay ku tusinaysaa, wuxuu leeyahay wadalla cala alcilmi aladii tadamanahu ismu lcaliim. Hadda qofka khaaliq noqon karo waa inuu cilmi leeyahay, soo maaha? Qofaan cilmi lahayn wax ma samayn kara? Wax ma abuuri kara? Maya, ma abuuri karo wey. Sidoo kale wuxuu leeyahay magaca caliim loo ku tusinaya, haddana weli wuxuu kugu sii tusayaa uu yidhi wa cala alqudrati alatii tadamanaha ismu lqadiir, alla awood leh. Qof aan awood lahayn wax ma abuuri karo. Marka khaaliq muxuu kulansaday? Fiiri, wuxuu kulansaday daatadii oo Allahu khaaliqa waa kulansaday, sifatu lkhalqi abuuris la yidhaahday inuu leeyahay wuu ku tusay, khaaliqaas markuu wax abuuray inuu cilmi leeyahay ku tusinay. Ninaan axdan cilmi leh waxba ma samayn karo, wax ma abuuri karo. Khalqigaas haddana muxuu ku tusay? Inuu awood leeyahay. Hadduu maalan uu xubno wax ku abuuro iyo wuxuusan lahayn ma samayn kara qof. Qof aan awood lahayn waxba ma samayn karo. Intaasoo dhan buu ku tusinayaa weeyaan. Marka hadalka uu shiikhu meesha leeyahay wayadullu ayضa cala asifati alatii fi lismi alaakhari bitariiqi luzuum, waxaa loo jeedaa magacaan sifaduu ku tusay, sifadaa sifo kale ay kulansatay oo magac kale ayuu kugu tusinaya, saasuu u jeedaa weeyaan. Intaas asmaa'dii mithaalkeedu uga baxay. Wuxuu gelaya wakadalika asmaa'u nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga magacyadiisii oo kalena waa la mid. Milu Muxamadin, Muxamed, magaca Nabi Muxamed weeye, wa Axmeda, Axmed oo kale waa la yidhaahda, waalmaaxi waalxaashiri waalcaaqibi, intaba waa la yidhaahdaa. Ayadana waa sidaas oo kale.
Iskhilaaf kama jiro, daata waaxiday tilmaamaysaa. Allah keliya, yani waxaan u jeedaa nebiga keliya calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa intaasoo magac kulansaday. Muxamedku gooni maaha, maaxigu gooni maaha, waa isla asagii, isaga Axmed la yidhahda. Daata waaxiday tilmaamaysaa weeyaan. Ikhtilaafkaas ikhtilaaf tanawuc baa la yidhahdaaye, tadaad lama yidhaahdo. Wuxuu leeyahay wakadalika asmaa'u lqur'aani, qur'aanka magacyadiisa la mida. Magacyada qur'aankana waxaa weeye milu alqur'aan, qur'aan waa la yidhaahdaa. Alfurqaan, furqaan waa lagu magacaaba. Alhudaa, hanuun baa lagu magacaaba. Ashifaa, caafimaad baa lagu magacaaba. Albayaan, caddayn, mid wax caddeeya baa lagu tilmaama, mid cad baa la yidhahda. Walkitaab wamaa waamhaalu dalik. Waxaasoo dhan intaa magaca yaa iska leh? Qur'aanka iska leh. Marka ma 10 wax kala duwan miya? Daata waaxidoo qur'aanka ah ayaa marna la leeyahay waxa weeye waa furqaan, mar waa hanuun, mar waa shifaa, mar waxaasoo dhan baa la odhanay weeyaan. Intaas amhilooyinkaas ayuu qeybta koobaad kuugu dhigay weeyaan. Fain kaana maqsuudu saa'ili tacyiinu lmusama cabarnaa canhu biayi ismin kaana. Wuxuu leeyahay faida kaana maqsuudu saa'il, qofka wax weydiinaya marka hadduu muraadkiisa uu yahay, qasadkiisa uu yahay tacyiin almusamaa, daatadan la magacaabayo keliya in loo sheego, daatadan la tilmaamayo in la cayino, la tilmaamo, hadduu maqsuudkiisa yahay, cabarnaa canhu, waxaan ku cabiraynaa oon u sheegaynaa biayi ismin kaana, magac kasta uu yahay. Goormo laakiin magac kasta uu yahay baa lagu tilmaamay. Idaa carafa, hadduu yahay qofka saa'ilkay mid garanayo musamaa hada alismi, daatada musama, waxaan rabaa daatadaa loo jeedaa, daatadan yacni musamahan, magacaan daatada uu leeyahay hadduuba garanayo, isimkaad rabtaad cabiri kartaa buu ku leeyahay. Waa sida hadda Allah intaasoo asmaa u sheegnay, nebiga intaasoo u sheegnay, qur'aanka waa naqaanaa intaasoo. Marka hadduu maqsuudkiisu yahay in daatadan loo cayino ay tahay, magaca rabta ku sheeg, ikhtilaaf lama yidhaahdo wey. Waqad yakuunu lismu calaman, waxaa dhici karta isimkii inuu mid calama noqdo magacii. Waqad yakuunu sifatan, inuusan calam noqonine sifo iyo tilmaam inuu noqdo baa la arkaa. Kaman wuxuu leeyahay kaman yas'alu, qofka weydiiyo kale, can qowlihi tacaala, Allah hadalkiisii, waman acrada can dikrii maa dikruhu. Qofaa wuxuu ku weydiinaya, saa'il baa ku weydiinaya aayaddan qur'aanka oo Allah fii suurati Taha uu ku sheegay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikriga maxaa loo jeedaa? Ii sheeg. Hadda muxuu rabaa? Dikri ina u cayintuu rabaa. Dikriga marka aad taqaano oo qur'aankii ah, macaanidaad rabtaad cabiri kartaa oo ka wadaa. Maalan wuxuu ku leeyahay markuu ku yidhaha maa dikruhu, Ilaahay maxaa loo jeedaa dikrigiisa? Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya alqur'aanu maalan, qur'aanka waa la dhihi ko tusaale ahaan, ama waxaa la dhihi karaa ow amase waxaa la odhani huwa maa anzalahu min alkutubi, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyo kutub ahna waa la yidhaahdaa, waa la dhihi karaa wey. Soo laba macno ma hadda wuxuu ku sheegay, waana qur'aankii keliya. Dikri buu raba in loo sheego qur'aanka way, ama in la yidhahdo waa wixii Ilahay uu soo dejiyey kutubta uu ku soo dejiye dikri la yidhaahdaa. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi faina dikra masdarun, lafdiga dikri la yidhahdo waa masdar. Masdar waa garanaysa, qofkii naxwada akhrista oo yaqaana. Walmasdaru ismu maa siwa zamaani min madluuliya alficli kaamin min amin, sooma kaamnin min amin, Alfiyat ibn Malik uu leeyahay. Yacni masdarka waxaa weeye ficilka laba shay buu kutus, wuxuu ku tusaa alxadath wazamaan, dhacdo dhacday iyo waqti buu ku tusaya. Marka maa siwa zamaani waa maxay? Waa xadadkii, waa zamanka wixii ka soo haro xadadki, xadadkaasaa masdar la yidhahda. Marka waa masdaro ku yidhi. Walmasdaru, masdarku taaratan mar wuxuu noqdaa, taaratan mar yudaafu ila alfaacili, faacil baa loo tiiriyaa, wa taaratan ila almafcuuli, marna mafcuula loo tiiriyaa. Yani qofkii naxwada garanaya uu yaqaanaa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, sooma garanayna? Waa la yidhahdaa waa masdar faacilkiisi loo idaafeeyey ama mafcuulkiisa loo idaafeeyey baa la odhanaya. Tiiba marka ku kala saari wuxuu yidhi faida qiila, haddii la yidhaahdo dikrullaahi, haddii la yidhahdo dikrullah oo loola jeedo bilmacna athaani, macna thaani muxuu ka wadaa? Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi wa macnaha labaad ila laba noogu sheegay, soo ma ahayn inuu mudaaf ila faacil noqdo, ila mafcuul inuu noqdo. Kan dambe oo thaaniga ah haddii masdaru mudaafun ilaa mafcuulihi laga dhigaahi dikriga, kaana maa yudkaru bihi, wuxuu noqonayaa Maa yudkaru bihi, alla wixii lagu xuso, milu qowli lcabdi, addoonka hadalkiisa uu yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Soo dikri ilaahay maaha? Dikrigaasaa loo jeeda. Macnaheedu waxaa weeye dikrullaahi waa addoonka xusudiisii alla uu xusay weeye. Marka waa masdaru mudaafun ilaa mafcuulihi. Waa dikruhu markaa tira addoonkii baa loo celina, addoonkii baa Ilaahay ammaanayo oo Ilaahay xusayo weeyaan. Macnahaasoo noqonay wey. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo bilmacna alawali, macnaha hore oo faacilkii loo idaafeeyo, masdar mudaafun ilaa faacilihi uu noqdo, haddii sidaa la yidhaahdana, kaana maa yadkuruhu huwa Allah wixii uu sheego baa loo jeeda. Waxa weeye wahuwa kalaamuhu, dikrullaahi, alle hadalkiisii wey. Saasaad dhihi, alle hadalkiisii baa la odhanaya. Wa hada huwa almuraadu fii qowlihi, muraadka iyo danta laga leeyahayna waa kan alle hadalkiisa uu yidhi waman acrada can dikrii, aniga diinkayga oo dikrigayga iyo qur'aanka qofka ka jeesto, ee addoonka xuskiisii looma jeedo oo alla xusay looma jeedo. Muraadku waa kan weeyaan. Liannahu qaala qabla dalika, waxaa tusinaayo man acrada can dikri waxaa ka horeysay horteeda uu sheegay alla uu yidhi faimaa ya'tiyanakum minii hudaa, faimaa ya'tiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Waa ayadii aan soo marna weeye, muqadimada aan ku soo marnay. Faimaa ya'tiyanakum, hadduu idiin yimaado, minii xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ittabaca, qofka raaco, hudaaya, hanuunkayga qofka raacay, falaa yadilu, ma dhumo adduun iyo aakharo, walaa yashqa, mana hoogo, adduun iyo aakharaba hoog arki maayo wey. Wahudaahu, Ilaahay hanuunkiisa waxa la sheegayo, faman ittabaca hudaahu uu leeyahay, hudaaya uu leeyahay, faman ittabaca hudaaya alla uu leeyahay, hanuunkiisaasi huwa maa anzalahu min adikri, waa waxa uu soo dejiyey qur'aankii ah weye. Dikriga marka waa kalaamullahi baa loo jeedaa weeye. Wa qaala bacda dalika, aayadaha markuu sheegay kadibna wuxuu yidhi qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Wuxuu yidhi markii la yidhi yani arrintaas yani waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka markii la yidhi ayuu cabaaday addoonkii kii xaqa diiday oo qur'aankii raaci waayey, kalaamkii Ilaahay diiday. Qaala wuxuu yidhi rabbi lima xashartanii, Ilaahayow maxaa xashriga ii keentay oo qiyaamo ii keentay, carasaat alqiyaama, acmaa, anoo mid indhala ah, waqad kuntu basiiran, adduunka markaan joogayna mid indha leh wax arkaya aan ahaa. Markaasaa li qaala kadalika, arrinku waa sidaa weeye, alamru kadalika atadka aayaatuna, aayadaheenni baa kuu yimid, yani atadka aayaatuna fanasiitaha ay fataragtaha, waad ka tagtay, aayaadkeenni baadan ku dhaqmin. Intaas sheikh wuxuu istishhaadayaa in arrintan dikriga lafdiga la yidhaahdaa inuu yahay kalaamullahi uu yahay. Qofka ku weydiiyo marka, hadduu qofku ku weydiiyo ku yidhaahdo ii cayin shaygan, ii sheeg musamahaani, ii cabir, magaca rabtaad ka cabiri kartaa buu leeyahay. Intaas u jeedaa weeye. Marka wuxuu yidhi walmaqsuudu an yucrafa, in la garto weeye, ana dikra, dikriga in loo jeedo, huwa kalaamuhu, alla hadalkiisi, almunazalu, la soo dejiyey, waa qur'aankii weeyaan, aw huwa dikru lcabdi lahu, ama addoonka xuskiisii, lahu lilaahi, alla uu xuso loo jeedo. Fasawaa'an, waxaa eg oo jin ah oo siman, qiila la yiriba dikrii, yani in dikriga markii man acrada can dikriida la yiriyaa kitaabii aw kalaamii, in macnaha lagu sheego kitaabkaygii iyo qur'aankaygii iyo haddii la yidhaahdo, aw hudaaya, ama hanuunkaygii in lagu sheegaa, waa isku halkii xabo un weeyaan. Aw naxwi dalika, iyo wixii la mid ah. Qur'aanka unbaa tilmaamaya, wax kale ma tilmaamaysa, soo maa? Waxaa leedahay waa kitaabkaygii, waa kalaamkaygii, waa hanuunkaygii, dikriga intaba intaasoo magacaad siisay. Aw naxwi dalik, aw naxwu dalik, wixii la mid ah. Faina almusamaa waaxidun, waxaa la tilmaamayo, la magacaabayo, daatada la magacaabayo waa shay waaxida oo ah kalaamullah, waa qur'aankii waxaa la tilmaamayo. Idan wuxuu leeyahay waxaa weeye falaa yuqaalu fiihi ikhtilaaf. Markaa taasoo kala aragto lama yidhaahdo waa khilaaf. Qur-aanka markaa ku aragto waxba iskhilaafan lama yidhaahdo. Tafaasiirta markaa culummada aragtid, kana inuu wax ku sheego, kana wax ku sheego, hadhihin way iskhilaafeen. Laakiin maxaa la leeyahay? Fasarahaa bacduhum kada wafasarahaa bacduhum kada, hebel saasuu ku fasiray, kana saasuu ku fasiray. Laakiin lama odhanayo ikhtalafa salafu kada wa kada, isku khilaafa lama odhanayo markii baabu tafsiir la joogo. Sida Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir oo kale ay isticmaalaan aqwaasha salafka markay keenaan oy soo ururiyaan oo sheegaan, ayay waxay leeyihiin Haadihi alaqwaalu kulluhaa mu'addaaha waaxidu. Waxaan aqwaasha aan soo sheegnay hal shay unbay ka hadlayaan. Ama waxay leeyihiin haadihi alaqwaalu mutaqaariba, waa isku dhowdhow yihiin, wax kala fogfog ma ahan bay odhan. Marka tacbiirkaas in la isticmaalaa la rabaa, maadaama ikhtilaafku uu yahay ikhtilaafu tanawuc, ousan ahayn ikhtilaafu tadaad weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.